Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, saaxiibayaal, meel walibaad joogtaan iyo waqti waliba oo idiin tahay, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa madaxda Afrika kuwa loogu ilaalinta badan yahay. Madaxweynayaasha Afrika waa kuwo dhammaantood ammaankooda si weyn loo sugo. Hase ahaatee, waxaan halkan si gaar ah ugu eegi doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, 10-ka madaxweyne ee Afrikaanka ah ee sida weyn ee amnigooda loo sugo. Inta aan idiin soo gudbinin ee madaxda Afrika loogu ilaalinta badan yahay, marka hore haddii aad ku cusub tahay channelkeena, waa kusoo dhaweynayaa oo hayloobin subscribe inaad dhahdo. Haddii muuqaalkan aad ka heshay inaad like garaysid, asxaabtaadana aad la sii wadaagtid. Lambar 10 haddii aan ka bilaabo, madaxweynaha dalka Zimbabwe. Madaxweynaha dalka Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa. Emmerson Mnangagwa waxaa ilaalintiisa ka qayb gasho ee gawaari aada u tiro badan oo si xawli ah ku socdo iyo mootooyin oo ay saaran yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo ilaalintiisa ilgooni ah ku fiirinaya. Lambar 9, madaxweynaha dalka Cameroon, Paul Biya, oo 37 sano dalkaasi xukumaya, ayaa ilaalintiisa waxaa ka qayb galo xilliga dalkiisa uu ku sugan yahay fardo ay saaran yihiin ciidamo si gaara u tababaran, mootooyin dheereeya iyo kuwo ee lugta ku socda oo gaarigiisa hareero socda. Madaxweynaha dalka Ivory Coast, Alassane Ouattara. Madaxweynaha Ivory Coast waxaa ilaalintiisa ka qayb gasho ciidamo si gaara u tababaran oo wata mootooyin dheereeya iyo kuwo ee geesaha heystay gaariga isagoo uu socdo si ay amnigiisa u sugaan. Lambar 7, boqorka Morocco, Boqor Maxamed, waxaa ilaalintiisa ka qayb gasho mootooyin aada u dheereeya oo gaaraya ilaa iyo 10 fardo 20 ah oo ay saaran yihiin ciidamo si gaara u tababaran iyo ambalaasyo gaarigiisa gadaalka. Lambar 6, madaxweynaha dalka Nigeria, Muhammadu Buhari, waxaa ka qayb galay ilaalintiisa mootooyin dheereeya iyo 10 ka mid ah ciidamo si gaara u tababaran oo ilaalintiisa ka qayb qaadanaya. Lambar 5, madaxweynaha dalka Rwanda, Paul Kagame, waxa uu ka mid yahay madaxweynayaasha Afrikaanka ah ee sida weyn loo ilaaliyo. 10 mooto oo ah kuwa aadka u dheereeya iyo laanguruusyaal iyaguna ah kuwa aada u dheereeya ayaa ka qaybgalaya ilaalinta madaxweyne Paul Kagame. Lambar 4, madaxweynaha dalka South Africa, Cyril Ramaphosa, waxaa isaguna ilaalintiisa ka qayb gasha mootooyin dheereeya iyo fardo hareero socda gaariga isaga uu saaran yahay, kuwaasi oo amnigiisa si weyn u sugaya. Ciidamadan ayaa ah kuwo si gaara u tababaran. Lambar 3, madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa kaalinta saddexaad ka galay madaxda Afrikaanka ah ee loogu ilaalinta badan yahay. 10 ka mid ah mootooyinka dheereeya ayaa ka qayb galay ilaalintiisa iyo 10 ciidamo isaga oo gaar ah oo gaarigiisa hareero socda. Lambar 2, madaxweynaha dalka Guinea, Alpha Conde, waxa uu kaalinta labaad kaga jiraa madaxweynayaasha Afrikaanka ah kuwooda loogu ilaalinta badan yahay. 10 ka mid ah mootooyinka dheereeya ayaa hareero socda gaarigiisa iyo 20 laanguruusa oo ay saaran yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo la socda ilaalinta madaxweynaha dalka Guinea. Lambar 1, waxaa kaalinta koowaad gala dhanka iyo madaxda Afrika boqorka Switzerland ee Boqor Mswati, oo 1986-dii qabtay ee hogaaminta dalka Switzerland, ayaa waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa madaxda Afrikaanka ah ee sida weyn amnigooda loo sugo. Waxaana sugidda amnigiisa ka qayb gala mootooyin dheereeya iyo fardo iyo weliba ciidamo isaga uu gaar ah oo hareero socda. Saaxiibayaal, waxaa intaasi ku eeg muuqaalkaan idinkugu soo gudbinayay 10-ka madaxweynayaasha Afrikaanka ee sida weyn amnigooda loo sugo. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like-ta ha ka iloobin, asxaabtaadana la sii wadaag. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana, waan kusoo dhaweynayaa oo subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalo ku xiiso geliya. Waxaa idinla socodsiinaya muuqaalkan anigoo Cabdiqafaar Habi ah.